Waxaad moodaa Arsenal keliya in maanta gacanteeda ku jiro Champions League, oo haddii Real Madrid ay dhaafto ilaa final qabto oo ay qaado ay yahay koobka qura u harsan. Fulham ciyaarihii u dambeeyey kamay badin, way ka badiyeen, laakiin sida ciyaarihii u dambeeyey u qabanaysay. Real Madrid qaab ciyaar fiican ku jirta, inkastoo mar kasta ay ku dhibaatoonayso liigii, oo inkastoo badinayso haddana ay dirqi ku badinayso ciyaar kasta. Marka Arsenal caawa waxaan rajeynaya inay ka badin karto kooxdaas oo ay tegi karto 61 dhibcood. Haddana caawa waxaan rajeynaya, maadaama Bernabeu joogo, in Real Madrid ay final qaban karto oo la sugi doono Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona ka soo baxa. Weli Arsenal waxay ku dhibaatoonaysa waa qaybta weerarka. Havertz baa maqan, Gabriel Jesus baa maqan. Saa daraaddeed nin la yidhaahdo Mikel Merino ayaa imika aad moodo inuu ku ciyaaro. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay meel ba joogaan. Maanta oo Salaasa waxaa inoo bilaabmaya ciyaarihii Premier League oo aan la ciyaarin Sabtidii iyo Axaddii oo la ciyaaray koobka reeraha Afrika Cup. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Arsenal iyo Fulham, oo Arsenal 58 dhibcood leedahay, 45 dhibcood ay leedahay kooxda Fulham. Waxaa iyaguna wada ciyaaraya koobka labaad, koobka boqorka Spain ama koobka Reyga, waa Real Madrid iyo kooxda Real Sociedad. Waa semifinal, waa lugtii labaad. Kooxda Real Madrid oo gool ka soo basay Sociedad ciyaartii hore. Sidaa daraaddeed ciyaarahaashan falanqeynaa. Haddaba waxaan ka horeynaa Arsenal iyo Fulham. Arsenal oo 12 dhibcood laga hayo Premier League waxay la ciyaaraysaa kooxda Fulham. Waa derby, waa London, waana garoonka Arsenal. Waxaan moodaa Arsenal keliya in maanta gacanteeda ku jiro Champions League, oo haddii Real Madrid ay dhaafto ilaa final qabto oo ay qaado ay yahay koobka qura u harsan. Waxaana moodaa in ay sidaa kaga hadhay koobka Premier League oo 12 dhibcood laga hayo. Caawa Fulham bay la ciyaaraysaa. Fulham ciyaarihii u dambeeyey kamay badin, way ka badiyeen, laakiin sida ciyaarihii u dambeeyey u qabanaysay. Sidaa daraaddeed waxaan u maleynayaa Arsenal maadaama caawa garoonka ay joogto oo Bukayo Saka soo noqday, Martinelli uu soo noqday, inkastoo ciyaartoyda uu Calafiori kale dhaawac ka maqan yahay, laakiinse caawa 9:45 la ciyaarayaan kooxda Fulham. Weli Arsenal waxay ku dhibaatoonaysa waa qaybta weerarka. Havertz baa maqan, Gabriel Jesus baa maqan. Saa daraaddeed nin la yidhaahdo Mikel Merino ayaa imika aad moodo inuu ku ciyaaro. Saa daraaddeed dhibaatada ugu weyn bay Arsenal ka haysta xagga weerarka. Waxaan doonayaa caawa inuu qaybta inaanka kusoo bilaabo Mikel Merino, laakiinse waxaa soo noqday Bukayo Saka. Bukayo Saka caawa in lagu soo bilaabayo, inuu bedel kusoo geliyo lama hubo, laakiinse waxay u badan tahay inuu bedel kusoo geliyo oo aan soo qadmaynin. Xagga wararka qaar sheegayaan inuu soo qadmiyo. Caawa waxaan rajeynayaa maadaama difaaciisu u dhammaystiran yahay oo dhexdiisuna ay dhammaystiran tahay, weerarkiisa marka labadan nin laga tago uu Saka usoo noqday, in Arsenal ay Fulham ka badin karto. Laakiinse Fulham 45 dhibcood bila ciyaar maaha kaanta afraad. Waxaa laga hayaa afar dhibcood oo Chelsea baa 49 dhibcood leh, xagga City 48 dhibcood leh, Brighton 47 dhibcood leh. Ciyaarahaas ku martay. Marka Arsenal caawa waxaan rajeynayaa inay ka badin karto kooxdaas oo ay tegi karto 61 dhibcood, waayo Everton iyo waxay ciyaaraya Liverpool oo derby classic. Waayahay, waxaan gelaynaa ciyaarta Real Sociedad iyo Real Madrid. Real Madrid qaab ciyaar fiican ku jirta, inkastoo mar kasta ay ku dhibaatoonayso liigii, oo inkastoo badinayso haddana ay dirqi ku badinayso ciyaar kasta. Aad moodo inay dhexdeeda iyo weerarkeeda weli ay wax kasii yihiin, waayo Ceballos oo kale dhexda isku yara toosiyo kale uu ka maqnaa inta ciyaar u dambeeyey. Weerarkan waxaa moodaa Vinicius inaanu heerka ugu fiicnaa aan ku jirin, inkastoo Mbappe uu 22 gool liiga leeyahay oo qaab ciyaar fiican ku jiro. Haddana caawa waxaan rajeynayaa maadaama Bernabeu joogo in Real Madrid ay final qaban karto oo la sugi doono Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona ka soo baxa. Saa daraaddeed ciyaarahaas dhuma jira. Waxaan rajeynaya Real Madrid inay final qaban karto, Arsenal caawa ay badin karto, gool lixdan dhibcood tegi karto, oo waxay noqonaysaa haddii Arsenal caawa ay ka badin weydo Fulham, qaraabsaba laga badiyo liigu, inkastoo markii horeba uu 85% ay qaaday Liverpool, inuu haddana ka badiyo. Waa sidaas ayaan kusoo gabaynaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaaxi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.